الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، بارك الله فيكم. Kelmad kooban ayaan insha Allahu intii hore ka dabageyn doonaa. Inta aanan kelmadda bilaabin, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaynu goobtan isugu nimaadno oo aynu kala faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrinkaa ku mahadsan. Waxa aynu marka xiga iyagana u shukri naqaynaa culimada soo abaabulay dowladani inay inoo qabsoonto oo maanta aynu joogno bilowgeedii, wixii ka dambeeyana aynu u xadhka xidhan doono sidii loo dhigan lahaa cilmiga ay xambaarsan tahay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo camalkoodana uu ka dhigo camal khaalis ah oo Ilaahay aawadii loo samaynayo, markaasaa uu midho yeelanayaa camalkoodii. Waxaa kaloo iyagana aynu u shukri naqaynaa culimmadii iga horreysay ee iyaguna kelimaadka halkan ka soo jeediyey oo uu u dambeeyey Sheekh Xamse Jaamic. Alle iyagana ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadka ay yidhaahdeen ha u saaro. Waxaa iyagana aynu shukri naqaynaa ardayda wiilal iyo hablaba ka soo qeyb galay, niyadooduna ay tahay inay ka feedha buuxsadaan oo ay aqoontoodii hore wax ku kororhsadaan, dowladana sidaa u yimi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furo cilmiga kana yeelo kuwo cilmiga ay baranayaan ku camal fala ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayna. Kelmadda hore laygu qoray waxay ahayd fadlulcilmi, cilmiga fadligiisa, bal inaynu wax kooban iska nidhaahno. Kelimaadkii aad dhegaysanayseen ee hore kamay madhnayn inay tilmaamayaan fadliga uu leeyahay cilmigu. Cilmigu aada iyo aad buu u fadli badan yahay. Ilaahay baa sheegay fadliga uu leeyahay, Nabigaa sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam fadliga uu leeyahay, culimadii ayaa iyaguna ka markhaati kacay fadliga uu leeyahay. Aayadaha tilmaamaya cilmigu fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah hadalka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Cabsida Ilaahay uu xaqa u leeyahay waxaa ka cabsada oo qura culimada iyo dadka aqoonta Ilaahay u leh ayaa cabsida Ilaahay uu xaqa u leeyahay ka cabsanaya. Waxaa Ilaahay uu ku gaar yeelay baqashada xaqa uu leeyahay cidda ka cabsanaysa, culimadii baa Ilaahay ku koobay oo uu ku gaar yeelay. Waxa uu ugu koobayaa ma aha qabiilada ay ka dhasheen iyo qolooyinka ay yihiin, sida oo kale midabada ay leeyihiin ma aha, xoogga ay leeyihiin ma aha, awsaafta iyo tilmaamaha faraha badan ee aad garanaysaan ee dadku ay ku kala duwan yihiin yacni ugumuu gaar yeelin. Sifa waaxida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu gaar yeelay baqashada xaqa uu leeyahay inay culimmadu ka cabsanayso.
Sifadaasi waa ta aynu halkan u fadhino, cilmiga ay leeyihiin weeyaan. Cilmiga ay leeyihiin baa dhaxal siiyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan cabsida uu xaqa u leeyahay. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa cilmiga sharciga ahi fadliga uu leeyahaa, halkaa inooga soo baxaysa. Waayo, haddii ay jiri lahaayeen dad kale oo ka mudan oo halkaa ay maanta culimmadu aayadda ay ugu jiraan yacni geli lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sheegi lahaa. Waxaa halkaa sida oo kale lagala baxayaa dadka ehelka u ah cilmiga fadliga ay leeyihiinna halkaasaa lagala soo baxaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka markhaati kacay ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, malaa'igtuna sidaasoo kale ay ka markhaati kaceen. Dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey cilmiga u saaxiibka ahina iyaguna sidaasoo kale waxay ka markhaati kaceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay keligii ka xaqa lagu caabudayo. Waxaa aayaddani ay tilmaamaysaa cilmigu fadliga uu leeyahay tilmaamaysa, waayo cid saddexaadii hadday jiri lahayd oo la yacni lagu saddexayn kari lahaa markhaatiga Ilaahay uu furay iyo markhaatigii ay malaa'igtu fureen, waa lagu saddexayn lahaa beddelkooda. Mar haddii aan meesha la keenin cid kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii cilmiga ehelka u ahaa uu ku saddexeeyey markhaatigiisii markhaatigii malaa'igta, waxaa laga qaadanayaa cilmigu fadliga uu leeyahaa laga qaadanaya. Sidaasoo kale waxaa lagala baxayaa dadka ehelka cilmiga u ahay fadliga ay leeyihiinna waa lagala baxayaa. Fadliga loo sheegayo cilmiga dadka ehelka u ahina waa cidda ku camal falaysa ayaa laga tilmaamayaa. Qof cilmigii inta uu bartay oo uu dhegaystay, fahmay, xooray laga warrami maayo. Waxaa fadli ku helaya oo darajaadka la tilmaamayo iyo kaalmaha la gelayo oo ku jiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa dadka cilmigoodii ku camal falaya weeyaan. Waxaa aayaddaa lagu sheegay ajalu shahaada, markhaatigii ugu weynaa, wa ajalu shaahid, cid markhaati kacda ciddii ugu weynayd, wa ajalu mashhuudin bih, wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa. Saddex arrin ayaa ku jira oo saddexduba cilmigii ay xidhiidh la leeyihiin. Ajalu shahaada, markhaati la furo markhaatiga ugu weyni waa markhaatiga laga markhaati kacayo towxiidka, Ilaahay keligii in la caabudo oo cibaadadu sidaa ay u dhan tahay Ilaahay uu xaq u leeyahay. Ajalu shaahid, cid markhaati kacda cidda ugu weyni waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ajalu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco waxa ugu weynina waa towxiidka, towxiidka wey. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha tilmaamaya cilmiga sharciga ahi fadliga uu leeyahay hadalka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu koraysiinayaa oo uu kor u qaadayaa kuwa markaa mu'miniinta ah ee iimaanka leh ayaa Ilaahay kor u qaadaya. Ulul cilmiga iyo kuwa cilmiga ehelka u ah iyagana derajooyin ayaa la koraysiinaya oo kor loo qaadaya. Waxay tilmaamaysaa aayaddani sababaha lagu gaadho sarraynta. Waxaa jira Sababo sahlan oo fudud sida lagu xasiliyaana ay markaa dhib yar tahay oo lagu gaadhayo sarrayn. Laba sababood baa aayadda lagu sheegay. Sababta koobaadi waa iimaanka, aliimaan. Qofku hadduu iimaan la yimaado oo wax kastoo Ilaahay ku waajibiyey uu rumeeyo, sabab buu la yimi rifco iyo sarrayn uu ku helay. Sababta labaadina waa cilmiga weeye, cilmiga. Labadaba aayaddaa lagu sheegay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Iimaankii iyo cilmigiiba labadaba aayadda ayaa lagu sheegay. Marka sababa rifcati waa laba weeyaan, waa aliimaanu waalcilmu, iimaanka iyo cilmiga weeye. Marka in lagu dadaalo oo lagu fara adaygo cilmigii ayaa halkaa inooga soo baxaysa. Waxaa aayadda laga qaadanayaa cilmigu fadliga uu leeyahay ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka cilmiga ku dhaqmaya fadliga ay leeyihiin ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha tilmaamaya fadligu cilmiga sharciga ahi fadliga uu leeyahay, hadalka Ilaahay uu yidhi baa tilmaamaysa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Allah waxa uu yidhi: miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maxay? Hadhe, siman yihiin, siman yihiin. Kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn laa yastawuun, ma sinna. Qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn waa cirkaa iyo dhulka ayay waxa weeya markaa isu jiraan, ma sinna. Waxaa mudan kuwe alyaa mudan, kuwe baa sarreeya, kuwa cilmiga le mise kuwa aan cilmiga lahayn? Kuwa aan cilmiga lahayn miya? Hee, kuwa cilmiga leh baa sarreeya. Ha, ma doonaysaa inaad noqoto markaa? Dee waa dowladda ka faa'iidayso. Hada huwa. Haddaad doonayso inaad markaa noqoto kuwa mudan, inaad qof ka mida noqoto, ka faa'iidaysa dowladda oo joog oo maalin ha jari, iska ilaali inaad goyso, soo habsaanto. Wakhtiga yaree kooban ee dowladdu ay soconayso wax kale ha ku mashquulin. Qaar baa moobilla soo qaadanayo, giim hoostaa ka ciyaaray, kitaabkiina uu ishorhayaa, dabayshu beri hore ay dhammaysay kitaabkiisa, marba xaggaasuu u furaya, ya marba waa isku laabaysa. Ha laga faa'iidaysto oo yaan wakhtiga la yskaga ciyaaray. Axaadiista Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, axaadiis badan ayaa jirta oo tilmaamaysa fadliga uu leeyahay cilmigu. Haddaan midh iyo laba soo qabto, waxaa ka mid ahaa xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiisu Mucaawiya ayaa waxa weeya markaa ka mid ah. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ku kastoo Ilaahay uu khayr la doono, waxa uu fahansiiyaa diinka ayaa uu fahansiiyaa, yufaqihu fi ddiin. Xadiidka yacni mafhuumkiisu waa sidaa, yacni manduuqa erayada hadalka, erayada macnaha ay xambaarsan yihiin kaa weeye. Fahan laga fahmayaana waa jiraa oo kale, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu khayr la doonin diinka ma fahansiiyo noqonaysa. Ku kastoo Ilaahay uu khayr la doonaayo wuxuu fahansiiyaa diinka. Qofka aan Ilaahay khayr la dooninna diinka ma fahansiiyo, waa garab mara, waa garab mara. Ma doonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka kula doono? Ha, qof maanta inuu wanaagsanaado adduun iyo aakhiraba inuu fiicnaado yacni diidayaa ma jiro. Dadaal baa laynaga doonayaa marka aynu ku dadaalno, niyadeennana aynu hagaajisanno, cilmigaa sharciga ah inaynu ku dadaalno ayaa laynaga doonaya.
Waa xadiidka lagala baxayaa ee cilmiga sharciga ahi fadliga uu leeyahay ayaa lagala baxaya. Waayo, haddii khayrka adduunye iyo ka aakhiraba wax kale lagu helaayo, nebigu waa sheegi lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxau odhan lahaa ku kastoo Ilaahay uu khayr la doono, waxaa iyo waxaasaa markaa lagu hagaa oo la waafajiya, saasuu odhan lahaa. Laakiin ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi yufaqihu fi ddiin, saasuu. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ee tilmaamaysa fadliga uu leeyahay cilmigu waxaa ka mid ah xadiidka uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, yaltamisu fiihi cilman, sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ku kasta oo markaa doona oo dalba dariiq uu ku gaadhayo yacni cilmi sharci ah, Ilaahay waxa uu u sahlayaa oo uu u fududaynayaa dariiqii jannada uu u mari lahaa ayaa Ilaahay uu u fududaynaya. Haddaan fadli kaleba cilmiga u soo aroori lahayn mooyaane, xadiidka waa ku filnaan lahaa xadiidkani fadliga cilmigu uu leeyahay tilmaanta uu tilmaamayo. Waxaa loo roorayaa ee loo yacni xusul duuban yahay waxa weeyaan sidii aakhiro meel wanaagsan loo gaadhi lahaa. Waxaa nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmiga sharcigaa in lagu helaayo janno ayaa uu sheegay. Marka waxaa lagala baxayaa cilmiga sharciga ahi inuu sabab u yahay jannada gelitaankeeda, inuu sabab u yahay ayaa lagala baxaya. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ee tilmaamaysa fadliga uu leeyahay cilmiga sharciga ahi, xadiidka uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Mudnaanta caalimku uu ka mudan yahay ka caabidka ah ee Ilaahay caabudaya waa sidaa aan uga mudanahay kiina idinku hooseeya, ayaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada kii ugu hooseeyey darajo ahaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga mudan yahay ayaa caalimka cilmigiisii ku camal falaya uu uga mudan yahay ka cilmiga aan lahayn ee Ilaahay caabudaya. Waayo, caalimku cilmigiisa waxa uu ku anfacayaa, yacni cid kale ayaa uu ku anfacaya. Ka Ilaahay caabudayaana cibaadadiisu isaga unbay anfacaysa. Shayga mutacadiga ama alkhayru almutacaddi afdalu min alkhayr alqaasir. Khayrka mutacadiga ah ee tallaabaya ee gudbayaana waa ka mudan yahay oo waa ka fadli badan yahay khayrka qaasirka ku ah calaa faacilihi, cidda samaynaysa qaasirka ku ah ee ku kooban waxaa ka mudan fadliga tallaabaya, khayrka tallaabaya ayaa ka mudan. Caalimka khayrkiisu waa tallaabaya, caabidkana khayrkiisu tallaabi maayo, naftiisa ayaa unbuu wuxu taray. Waxaa lagala baxayaa cilmigu fadliga uu leeyaha lagala baxayaa, cidda ku camal falaysaa fadliga ay leedahay ayaa lagala baxaya. Waxa uu sheegay Cabdillaahi bnu Cabbaas: alculamaau fawqa almu'miniin, culimmadu waa ay ka sarreeyaan mu'miniinta darajaad fara badan ayaa uu tilmaamay, ilaa 200 oo darajo ayaa ay ka sarreeyaan mu'miniinta. Darajo kastana waxaa u dhaxaysa yacni 100 caam, muddo sanad ah in loo socdo ayaa u dhaxaysa. Marka aada iyo aad bay u kala tegan yihiin culimada yacni cilmiga leh iyo muuminiinta iyagoo aan cilmiga lahayn waa kala tegan yihiin, sida aayaddii horeba ay tilmaamaysay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Kuwa cilmiga le Ilaahay waxa uu sarreeyey darajooyin yacni ka badan kuwii mu'miniinta la sarraysiiyey. Waxaa kaloo ka mid a hadallada yacni salafkii ay ku ammaaneen cilmiga fadligiisana ay ku tilmaameen hadalka qiimaha badan ee tilmaamaya laa yucbad allahu bimithli lfiqhi, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma caabudo fiqiga wax la mida, Ilaahay laguma caabudo. Waa garanaynaa hadalkii Ilaahay uu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Imaamu Lbukhaari waxa uu yidhi aayadda isaga oo markaa kala baxaya alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmigu waa ka horeeyaa, barashada cilmiga sharcigaa la baranayaa way ka horeysaa inta aan lagu hadli, inta aan hadal lala imanin, ficilna aan la samaynin, barashada ayaa horeysa. Aayadda ayaa uu kala baxay. Ilaahay waxa uu faray nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam aqoon inuu u yeesho towxiidka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu faray. Yacnii aqoonta u lahay inuu kororhsado oo siyaadsado ayaa Ilaahay markaa nabiga faraya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. In badan baa fadhideen, inahaasaan ku ururinayaa naftayda iyo nafihiinaba waxaan ku guubaabinayaa inaynu noqonno kuwo cilmiga sharcigaa ku dadaalaya, goob kasta oo cilmi sharciya lagu hayo oo dad quman oo toosani ay joogaan oo cilmigii sharcigaa ay ku dhigayaanna inaynu ka wada faa'iidaysanno ayaan idinku boorinayaa. Dowladda aad ha looga faa'iidaysto, ardayda joogtaa, kuwa maqan ee aan joogine xaafadda iyo agagaarkeeda ah, nin waliba cid ha gaadhsiiyo, ha u yeedho, ha keeno. Habluhuna sidaasoo kale ha isu yeedhaan. Ha noqoto muddada kooban ee aynu dhiganayno dowladaasi mid aynu khayrka ka wada faa'iidaysanno oo aynu soo camirno aynu noqonno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.